ነሽ የኔ ልቤ፣ አንቺ ነሽ የኔ ቆንጆ፣ ከአንቺ ሌላ የለም። मेरी मोहब्बत जवा रही है, सदा रही है, सदा रही है। الدنيا جميلة، حبيت الليلة، حبيت الليلة، ليالي طويلة. Everything I do, do it for you, do it for you, because I love you. አንቺ ነሽ የኔ ፍቅር፣ አንቺ ነሽ የኔ ልቤ፣ አንቺ ነሽ የኔ ቆንጆ፣ ከአንቺ ሌላ የለም፣ ከአንቺ ሌላ የለም።
Ya, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii. Waxaa sida shaashadda idinkaga muuqataba idinkaga muuqda fanaankeenii weynaa ee Cusmaan Amita. Barnaamijkan wuxuu toos idinkaga imaanayaa magaalada Stockholm ee cariga ee Sweden. Marka fanaankan oo ah fanaankii uu hadda ka hor aan kasoo sii deynay TV-ga oo hore ooga daawateen, qaybtii labaad waa qaybtan stuudiyahana ku dhex duubeynaa ee magaalada Stockholm. Hees aada u macaan ayay ahayd heesta hadda aan ku bilownay barnaamijka. Marka waxaana la yidhaahdaa Meri Mohabbat. Goormaa la alifay? Hees aada u qurux badanayna ahayd.
Runtii heestan asalkeeda waxaa qaadi jireen fanaanada weyn Caashe Cabdo Suleymaan. Oo taqaana maa fanaanada weyn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad,
Iyo fanaanka weyn Xuseen Suudaani.
Aad iyo aad.
Ayaa heestan asalkeeda qaadi jiray. Marka aniga waxaan ku sameeyey dib haweenaan ku sameeyey, Xoogaa luqado kalena waa ku daray.
Waa cusboonaysiin.
Heesta markeeda hore Soomaali kaliya ahayd.
Aad iyo aad.
Marka xoogaa waxaan ku daray af Xaweeshaan ku daray beejka labaad. Waxaan ku daray heesta markooda Carabi iyo waxay ahayd iyo Hindi kaliya ahayd iyo Soomaali. Ani waxaan ku daray Xabashi iyo Ingiriis ayaan kusoo zaa'idiyey.
Kusoo dartay.
Laakiin asalkeeda Caashe Cabdo Suleymaan, fanaanada weyn, iyo Suudaan ayaa heestan qaadi jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin laxankeeda waa laxan Hindi ah.
Laxan Hindi ah.
Iyo muusikeeda.
Barobiya. Marka hees aada u macaanay ahayd. Waxaan jecelnahay, kulley waxaan ognahay halkan magaalada Stockholm in dhaqdhaqaaqyo badan oo fan ah ka wado, oo sida adigoo maaragtay fanaaniinta kale meelaha xafladaha, meelaha laisugu yimaado ee dadweynaha yimaadaan, feestooyinka. Marka ma jiladii, riwaayadii, filmadii maaragtay badnaa ee aad sameysay, bal wax noogu taataabo.
Wallahi filmaan badan iyo riwaayado badan aan soo sameeyey. Oo mala soo koobi karo. Kolley filmaanteedu waa iska yaraayeen. Waxaan duubay filimka la dhahay Imtixaanka Adduunka. Filimka loo dhahay Mashaqo.
Waa gartay.
Oo aan 91-dii aan Xamar ku duubay intii ay dagaalada socdeen. Oo ay la matalaysay gabar la dhahayo Faadimo Nuur Macalin Cagabulus loo yaqaano, iyo fanaaniin waaweyn, Shariif Baldoos, Saalax Degdeg, Faarax Siidow, Diimow Ilka Dheere, dad badan saas oo kale macnaha.
Waa isla samaysay.
Aan isla sameyn haa. Filimkaasaan 91-dii aan sameeyey iyo Imtixaanka Adduunka hore aan u sameeyey.
Imtixaanka Adduunka waa daawanay, qaybtee ka jilaysa? Dad badan waa daawadeen maanta halka naga daawanay.
Waxaan ka Imtixaanka Adduunka waxaan ka jilaya qaybta oo waxaan matalaya securitykaan matalaya, baarista oo odayga markii indhaha sunta loogu shubo.
Aad iyo aad.
Ninka soo baaraya odayga kiiskiisa ayaan matalaya, Amiin ninka la dhahayo. Ayaan matalaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka halkan hadda markaad imaatay, macnaha ma kugu jiraa fikirkaas ah in riwaayad cusub iyo film cusub iyo maaragtay fankaagii uu si aad usii horumariso, ma kugu jiraa fikir noocaas ah wadamadan Yurub saa usoo gashay?
Wallahi waa igu jiraayo. Maxaan dhacay dheh horta, sida aan Yurub usoo galay hal hees ayaan jilay. Hal hees aan jilay oo aniga aan heesaynin, laakiin sidii aan riwaayadihii hore aan u jili jiray oo kale maaragtay. Heesaan jilay, heesta waxaa qaado Maxamed Macuub Maaw.
Aad iyo aad.
Anigana koraan ka matalay.
Aad iyo aad.
Heestaas ayay jirto aan macnaha aan jilay sidii dagaalada kadib. Laakiin filmaan waa jiraan oo aan rabo in hadda soo aan suubiyo oo aan dhigo. Waxaa laga yaabaa filin uu leeyahay actarka weyn Maxamed Cusmaan Ciina inaan wada jilno, aniga iyo Maxamed Cusmaan Ciina, inaan filinkaas wada jilno.
Aad iyo aad.
Mar dhow hadduu Ilaah yiraaho.
Ha, ina waa
Laakiin heestaas oo Maaw uu hayso ayaan jilay.
Marka goorma soo baxaya filimkaas hadda aad jili doontaan?
Filinkaas waa insha Allah waxaan bilaabaynaa samarkaan bilaabaynaa duubistiis.
Samarka.
Ayaan duubistiis bilaabi doonaa haddii Ilaah yiraaho.
Aad iyo aad.
Laakiin heesta dadweynaha waa
Halka ooga ballan qaadi karnaa. Aad iyo aad. Kolley waa daawan doonaan iyadoo oo muuqaal ah heestaas aan dadka u ballan qaadeyno. Haddii noo suura gasho waxaan jecelnahay in maaragtay aan meesha ka tusno. Maxaa maaragtay heesahaaga heesaha jacaylka ayay u badan yihiin kolley hadda saan hadda ka dhaminaya.
Ha.
Maxaa sababay?
Kuley laakiin jacayl keliya ma qaado. Waxaan qaadaa hees wadaniyaan qaadaa.
Haye.
Waxaan qaadaa nabi amaan waa qaadaa, hees waxbarashadaan qaadaa.
Aad iyo aad.
Hees ciyaaraha, hees barnaamijka ciyaaraha lagu furaan qaadaa.
Aad iyo aad. Wax ma nooga sheegi kartaa marka taas?
Heesta ciyaaraha lagu furo waa waxaa laga soo daayaa barnaamijka ka baxo ee raadiyowga oo afka Soomaaliya ku baxo ee ka baxo dalka Itoobiya.
Aad iyo aad.
Furitaankiisa ciyaaraha, barnaamijka ciyaaraha marka la furayo.
Macnaa waaga xagga joogta u duubtay Ethiopia.
Waaga xagga jooga duuba. Ha.
Marka ma ereyo ma naga ma nooga taaban kartaa?
Ereyadiisa wallaahi Waa laga yaabaa inaan wax ka soo xasuusto.
Haye.
Kubadda iyo orodkuba, kubadda iyo orodkuba waa kalimo muhiimo, waa kalimo muhiimo, kasokow caan noqoshada waa kaabaha jirkiyo aqoon awoodka difaacdo cudurrada. Erey saasaa ka mid ah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa macnaha erey aad u culus waaye oo dhinaca isboortiga maaragtay ku dhiirigelinaysa.
Isboortiga,
Marka waxay usoo qaataan miya qayb ahaan Furitaanka?
Furitaanka. Furitaanka, yaa lagu furaa.
Waaga xagga ku casuntay macnaha maaragtay.
Casuumay,
Marka qaybta ee Soomaaliya Ethiopia aad looga dhegeystaa ay la tahay.
Maya.
Dadka hadda naga daawanaya meesha.
Dalka Ethiopia ayaa aad macnaha raadiyaha ee afka Soomaaliya ee hal saac ayaa waxaa jira raadiyo af Soomaaliya ku baxo.
Aad iyo aad.
Oo ka baxo dowladda iyo caasimadda ka baxaa jiro.
Aad iyo aad.
Marka halkaas saac barnaamijka ciyaaraha maalinta siinta markii uu jiro kaas heeskaasaa lagu soo furaa.
Kolley xasuusay u noqonaysaa dadka hadda Ethiopia joogo af Soomaaliga ku hadlaya.
Qasab, Ha, qasab.
Maadaama hadda stuudiya nala fadhido. Waa gartay fanaaniinta aad maaragtay fanaan ahaan maaragtay fankaaga horaan oga soo sheekeynay, laakiin waxaan jecelnahay inaan dadkii uu sheegay barnaamijkaas hadda aan dib ugu soo laabano. Waxaa kugu dhalatay fanka wax adigoo hobbigaaga ah markii hore markaa yareed. Marka markaa soo hana qaaday oo kale, ma ubixi kacaanka, ma macnaha jaraanjaradii ugu horreysay aa kortay?
Markii ugu horeysay ubixi kacaankaan ahay. Ha, ubixi kacaankaan ka mid ahay.
Waa gartay.
Ubixi kacaanka saan ugu mid ahay, haddana waxaan ku biiray fanka waa jeclay weli haddana, laakiin xoogaa dhinaca waxaan ku biiray oo sportiska. Waxaan ciyaari jiray biingaha, waxaan ciyaari jiray handballka, laakiin weli waa igu taagnay inaan noqdo fanaan, weliba fanaan kelima jilid.
Aad iyo aad.
Ha, jilidda aan u jeclahay.
Aad iyo aad. Marka jiritaanka riwaayadahaas xaafadaha lagu dhigayo iyo maaragtay xafladaha ka dhici jiray xagga aroosyada iyo ba si macnaha ma dad fanaaniin kaa weyna raaci jirtay oo ku caawini jiray?
Ha. Ha, fanaaniin raaci jiray oo iyo filimaantaan fiirsan jiray, fanaaniin iiga waaweyn waan raaci jiray, sida wax u jiraan fiirsan jiray. Hobbigayga aad u macnaa wuxuu ahaa inaan wax jilo.
Aad iyo aad.
Aad aan u jeclahay.
Aad iyo aad. Halkan waxaa nala joogo fanaaniin badan Stockholm sida fanaanka weynaa Xabiib Sharaabi.
Sax.
Sidee macnaha xiriirkiin yahay? Macnaha ma ku tali jirtaan inaad wax qabataan, wax sameysaan?
Xiriirkeena aad u fiican yahay. Waa kulannaa, waa sheekaysanaa. Waliba Xabiib Sharaab uu ka mid yahay fanaaniinta aad macnaha aan fankayga u jecel.
Aad iyo aad.
Oona garab iigu soo siiyey.
Aad iyo aad.
Ku jiraan.
Aad iyo aad. Marka maxaa hadda albumo cusub oo hadda aad soo wadaa? Qaybteese maaragtay aa kusoo kordhinaysaa? Ma laga yaabaa inaa wax sameyso tuur oo aad soo wareegto oo aad soo booqato wadamada nagu dhadhow?
Haa, album cusub aan rabaa inaan soo sameeyo haddii Ilaahay yiraa aan soo saaran rabaa. Kulley heesihiisa hees ka mid ayaan hadhowdi aan dadka aan tusi doonaa.
Aad iyo aad.
Hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Aad iyo aad.
Marka albumkaasaan soo wadaan rabaa, waana ku tala jira inaan tuur soo sameeyo oo aan soo Aan soo wareego Yurub dhan kusoo wareego.
Soo wareegto. Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa dad badan inay yiraahdaan Ismaa Mita waa intaas joogaa iyo muddo maadaama aan fanka ka fadhiyo oo aan dhinaca heesahan ku cusbahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mar dadkii inaan haddana mar labaad Ismaa Mita oo haddana heesaa inay dadkii haddana mar labaad arkaan, ama fanaaniinta ama dadkii taageerayaashayda awal oo markaan riwaayadaha dhigi jiray.
Aad iyo aad. Fanaaniinta Soomaaliyeed waa heese badan yihiin, waa riwaayado badan yihiin. Kuwee u jeceshahay, kuwee dhegeysataa oo adiga macnaha kuu gaar ah?
Aniga wallahi horta fanaaniinta, fanaan kasta oo heeso oo hees fiican heeso ama hees oo laxankeeda fiican yahay oo si fiican loo heeso ama muusikeeda fiican, fanaan kasta ha heeso, waa jeclay, waa dhegeystaa. Nooc kasta muusiga oo fiican oo
Ma kala ma dhehaysid kaasaan jeclahay kana?
may Hindi ha ahaado, American ha ahaado, Soomaali ha ahaado, kii waxoogaa wax igeliya maaragtay, aad aan u jeclay, waa dhegeystaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Fanaaniintan Soomaaliyeedna aad aan u jeclay heesooda, aad aan u dhegeystaa kuwooda waaweyn.
Aad iyo aad. Marka heese ma jira macnaha qaybta jilitaanka, musicianka wax aad ka taqaana ma jira macnaha dhinaca kabanka, dhinaca maaragtay musicianka ee organka iyo
Musicianka dhinaca xoogaa may waxaan xoogaa ku fiicanahay boongaha ama tumbu, kaasaan xoogaa ku fiicanahay.
Aad iyo aad. Riwaayada uga soo qayb qaadatay?
Haa.
Maxaa ka mid ah riwaayadaha ka mid ahayd?
May riwaayad ma ka soo qeyb, laakiin caadi asaga macnaha markii oo laiska baashaalayo ayaan iska garaaci jiray.
Caadi ha. Aad iyo aad. Waa gartay. Kooxdaadii Xamar ah ka tirsaneyd, dadka gruupka ka wada tirsaneedeen iyo qaabka ugu biirtay, bal wax yar nooga sheekeey.
Haa. Kooxda Xamar aan ka tirsanahay waxay ahayd horta aniga koox oo gooni ahaan ma ka tirsaneen.
Haye.
Waxaan ahay private.
Aad iyo aad.
Waxaan la shaqeynaya Waa Beri, walow Waa Beri aad aan ugu badnaa oo la shaqeeyo gobollada Waa Beri.
Haye. Haye.
Laakiin macnaha qof waxaan ahay u dhex yaal oo u dhextaal meel walba oo looga yeero macnaha oo ka shaqey jiray. Waxaan la soo shaqeeyay kooxihii Xamar ka jiray, Waa Beri, FTB, xataa FTNA mar wax la dhigay, Oncod maraan riwaayad la dhigay, Sharcii loo shiido oo lagu soo riwaayad la dhahay mar aan la dhigay, Danan waaba kooxdeyda waxay ahayd aadka macnaha oo aan mar walba la shaqeyn jiray. Adiga saas oo kale macnaha saasaan ula soo shaqeyn jiray kooxaha.
Aad iyo aad. Kooxo kalaa jiray kolley aan maaragtay kaa hadda ka hor aan kaa qaaday wareysiga hore ee Xusuus ayagana oo ku jireen Soomaaliya.
Haa. Koodii markii oo aan macnaha aan bilaawi waay fanka oo aan bilbilawga ahay ayaa iskaashatooyinkii ahayd kooxda aan ku soo macnaha kow aan u tagay oo aan in la shaqeeyo aan rabo kooxda iskaashatooyinka.
Aad iyo aad. Kooxda Xusuus la oran jiray.
May iskaashatooyinkii Xusuus labay kala ahayn.
Labay kala ahayn.
Haa.
Marka ayaga riwaayado markaas mala jili jirtay?
May waa riwaayad waa la dhigi lahaa, laakiin haddana waa ma la dhigin markii dambe, laakiin barooba xoogaa la sameeyey, barooweynaan la galay, laakiin ma la dhigin riwaayad.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka dadka hadda shaashadda kaa daawanayo, maadaama hadda fanaan stuudiyaha nala joogtid, qaybta fanka Soomaalida macnaha maxaa ku soo kordhin lahayd oo maadaama aa khibrad u leedahay fanka intaas sano aa ku soo dhex jirtay, qaabkeese ku wajahan Soomaalida macnaha qofka markuu hadda na daawanayo kale uu fanka aad u xiiseeyo rabo inuu bilaabo, maxaa ku dhiirigelin lahayd qaybta inuu ka bilaabo dhinaca jilitaanka, dhinaca heesaha, maadaama aad kulli qaybo badan ka soo wada qaadatay adiga?
Waa sax, waxa waaye qof walba horta hobby uu leeyahay. Qof waxaa laga yaabaa inuu jecel yahay inuu heeso, qof waxaa laga yaabaa inuu jecel yahay inuu wax jilo, qof waxaa laga yaabaa inuu abwaan yahay, qof waxaa laga yaabaa inuu muusikisti yahay. Qof walba habuu wax fanka u jecel yahay. Laakiin kulli aniga qof kasta oo fanka jecel waa soo dhaweynaya, waana ku dhiirigelin lahay inaan macnaha oo waxaan la qabto oo qofkaas beri uu noqdo, maadaama annaga aan sii socono oon sii duqoobayno, qof cusub soo baxo oo dhalinyarada ahaa waa loo baahan yahay.
Dhalinyarada ha. Aad iyo aad.
Haa, inay dad dhalinyaro badan soo baxdo oo barnaamijyadan oo ama agtare noqdaan ama heesaaya noqdaan ama wax le inay noqdaan oo aada loogu baahan yahay. Qof walba booskiisa beri markuu ka weynaado qof kale inuu soo baxo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waana ku dhiirigelinaa qof walba oo jecel fanka,
Dhalinyarada soo koreysa
dhalinyarada soo korayso.
inay fanka sii wadaan. Marka waxaa jirta halkan 2 week ka hor maaragtay interviewga hadda aan kula yeelanaa mar walba qeyb baan ka soo qaadanaynaa.
Haa. Sax. Sax.
2 week ka hor magaalada hadda aan joogno Sweden, Stockholm, inaad ka qayb qaadatay qeyb bandhig faneed lagu qabanayay townka magaalada oo Swedish ay ka soo qayb galeen, ajnabi kale ay ka soo qayb galeen.
Haa. Sax. Sax.
Muxuu ku saabsanaa?
Barnaamijkaas waxaa loogu magac daray fanka iyo suugaanta iyo Cismaan Amiita.
Haye.
Waa barnaamij macnaha oo loogu talagalay waxaa yimaada meesha townka, waxaa yimaado dalxiisayaasha dhan yimaadaan, adduunka oo dhan dalxiisayaasha ka socdo iyo waddanka aan joogno dadkoodii iyo xataa Soomaalideen. Waa museum waay. Museumkaas waa la yimaadaa, waa la fiirsadaa, waxaa yaalla hidaha iyo dhaqanka oo dhaqanka iyo hidaha aan leenahay alaabtiisa yaalo. Marka maxaan ugu talagalnay in dadkii maadaama ay dadkan cadaanka iska dhaaf Soomaalideena carruurta maadaama waddankan ku dhasheen ay arkin heeso Soomaali meel laga heesayo, in markii meeshaas ay yimaadaan waalidkooda soo wado ay arkaan fanaan Soomaaliyeed oo heeso Soomaali heesaya, inay marka heesihii ay dhegeystaan ay bartaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taasaa loogu talagalay. Marka waana okay, waa wax fiican waa.
Marka mala kulantay familia Soomaaliya badan oo maaragtay?
Aad iyo aad. Haa, family Soomaali la kulmay, dad badan oo ajaanib oo Wadamo badan ka yimaadeen aan la kulmay oo heesaha taa ka helay heesayana markaan u heeso oo ku ciyaarayo ama oo aad ugu faraxsanaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka fankeena inuu si saas dhaqanka in lasoo bandhiga, haa, heesaha, haa.
Macnaha dhaqankeena in lasoo bandhigo. Ha, waa fikir fiican waaye. Marka ma laga yaabaa in lasii ballaariyo oo sidii xaafadaha Soomaalida ay degan yihiin oo kale la geeyo barnaamijkaas?
Haa, haa, haa. Xataa waxaa jiray sanadkii hore waxaan sameynay maalintii calanka oo Sverige, Sweden calankeeda maalintii oo loo dabaaldegayay, meel barxad bannaan oo town ku yaal ayaan ka heesay oo ay ka heesayeen fanaaniin badan oo Swedish ah. Aniga ayaa Soomaali ka ahay, anigana marka waa markii ugu horeysay ay Soomaali meeshaas ka heesto.
Aad iyo aad iyo aad. Marka dadka haddana daawanayo waa inaan u sheegnaa calanka Sweden waqtiga loo dabaaldegayo waa 6da June sanad walba.
Inaan meeshaas ka, haa, haa, xafladaas oo kalena haddana aan qaban doono.
Hadday isweydiiyaan lacala waqtiga.
Haa,
Marka waxaan ahayd waqtigii kulaylaha samarka.
waqtiga samarka ahayd, haa.
Marka xaggee lagu qabtay fikirtaas?
Waxaa lagu qabtay Slussen, banaanka barxadda weyn ee Slussen oo magaalada, haa, meeshaan ku qabanay.
Ha, oo magaalada Stockholm.
Waana free, macnaha qof walba oo dadka dalxiisayaasha, dadka qof walba iska meel free, banaan iska weyn waa qof walba iska fiirsanaya waa.
Aad iyo aad. Marka hadda qofta Yurubta kale naga daawanayo kale maalintaas meesha.
Waa noo imaan karaan, waa soo dhaweynaynaa, haa.
Aad iyo aad. Marka waxaan jeclahay mar kastaba inaan halkan kuga codsano wixii soo kordho kale saas oo kale. Haddii ay noo suura gashana maalintaas maaragtay kolley maadaama magaalada Sweden iska maaragtay samarka qaybta cayaaraha iyo qayb walbaba ee maaragtay furmayaan oo dadkii maaragtay fanaaniintii kulli mar walba dhinacyo badan laidinkaga yeerayo, laakiin inaan maalintaas kaamirada kula dabagalno oo aan kasoo tusno dadweynaha, maadaama ajanabigii iyo Soomaalida dhexdooda aad ka dhex heesaysid, inaan qaab ahaan u tusno sawir ahaan ayaan rajaynaynaa.
Haa, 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 sax, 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 aad bay u fiican tahay, haa.
Ha, marka ma laga yaabaa fanaaniinta halka degan oo dhan intaa isu tagtaan, abwaanaa degan hataa halkan oo hadda annaga hataa noo ballansan stuudiyaha aan ku casumi rabno, abwaanadaas iyo fanaaniinta inaad iskaashataan oo aad soo bandhigtaan bandhig faneed sida waagii hore oo kale loo sameeyo oo Yurubti iyo meel walbaba hataa Africa la geyn karo oo aad maaragtay haddaa iskaashataan.
Loo sameeyo oo weyn, haa, aad iyo aad aad u fiican waa, haa, waa ku tala jirnaa, haa, haa, waa ku tala jirnaa inaan sameyno.
Marka qorshahaas ma ku tala jirtaan? Fanaaniinta halkan, Abwaanadana ay maaragtay ay
Abwaanada aan la kaashano oo aan micnaha oo ay iyagana noo habeeyaan barnaamij fiican oo aad aan ugu tala jirnaa inaan sameyno.
aad iyo aad.
Haa, waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysano insha Allah.
Aad iyo aad. Dadka fanka iskula jiri jirteen oo qeybaha badan iskala soo qaadateen dhinaca majaajilada, xiriirkiina iyo kulli meel walba aad joogtaan ma iska wareysaan?
Waa iska warhaynaa, haa. Waxay fanaaniinta kulley waa qaarna waa iska warhaynaa, qaarna waa israadinaa, weli ma silin, laakiin qaarna waa iska warhaynaa.
Aad iyo aad. Albumkan hadda aad soo saartay maxaa ugu magac dartay magaciisa?
Ma albumkayga horaa?
Kii kugu dambeeyay hadda.
Kii u dambeeyay albumkayga hore waxaa la yidhahdaa Dhoof iyo Cishqi.
Haye.
Albumkaas waxaan ku soo saaray sharciga copyright-ka.
Haye.
Kolley copyright adduunka laga isticmaalaa sida aad og tahay.
Aad iyo aad.
Nasiib waxaan u yeeshay albumkayga aan kusoo saaro sida sharciga adduunka ay isticmaalaan copyright.
Aad iyo aad.
Ayaa nasiib u yeeshtay inaan kusoo saaro. Waa copyright albumkayga, waa Dhoof iyo Cishqi. Waa kolley waa 13 hees.
Meeqa hees uu ka kooban yahay? Haye, bal wax nooga tataabo.
Wallahi heeso badanaa ku jiro. Waxaa ku jira heestii hadda oo Mary Mohabad ah ku jirto.
Haye.
Heestan keliya ayaa ka ah hees macnaha hore loo qaaday. Inta kale 12 heesood waa wada cusub yihiin.
Aad iyo aad.
Hees wada cusub. Waxaa ku jiro heeska lagu magac daray albumka Dhoof iyo Cishqi.
Oo muxuu yahay macnaheeda? Noo fasir. Macnaha maxaa ula dan lahayd?
Dhoof iyo Cishqi waa Dhoof iyo Cishqi waxaa waaye waa waqtiga hadda haa, waa qiso, waa qiso dhabe.
Taariikh kusoo martay miya, wax run ah miya markaas kusoo maray?
Abwaanka wuxuu ka sameeyay qiso dhabe.
Ha, dhoof iyo cishqi macnaha waxay kusoo toostay avantuuradii aa soo gashay iyo aa soo baxday ilaa waagii kasoo dhooftay.
Dhoof iyo Cishqi, haa. Haa, dhoofka macnaha waxaa qofka hadda dadkii waa kala dhoofayaan, laba isjecel, laba isqabto, macnaha dantii macnaha waxay ka qasbaysaa in marka wuxuu leeyahay dhibtu miyay qarsoontaa durbaba dhacdadeedii,
Haye. Haye. Haye.
dhego aad ma jira dhammaan wada gaadhay inaan dhaka faarsanahay dhafoorka ka muuqda. Marba macnaha marka haddiiba oo dhoofkii ii soo baxay, isla markii dhibka waa iga soo baxay, waa laga dareemaa macnaha in xoogaa oo
Aad iyo aad.
dhoofkii macnaha uu isaameeyey, jaceylkiina waa isugayaa, dhoofkiina waa isugayaa. Marka keen raacaa dhoof iyo cishqibaa midba dhinac ii jiiday, waan kala dhantaalmee dhankee baan u kacayaa, ma dhoofkiaan raacaa mise cishqigaan raacaa?
Aad iyo aad. Mise cishqiga.
Marka labadaba waa laba muhiim ah.
Laba u kala jabtay.
Aad iyo aad, laba muhiim ah.
Abwaankii waxaa Eray aad Abwaan Cali Muuse Taabid ayaa sameeyey.
Waa eray aad u wanaagsan. Yaa sameeyey abwaanka magaciisa? Haye.
Muusigana waxaa raaciyey Cabdalla oo Cali, waa kooxda Somali Band, muusikiistaha weyn Cabdalla oo Cali ayaa raaciyey. Waa hees macnaha oo aad macnaha oo taabanayso waqtiga hadda aan ku jirno.
Aad iyo aad. Marka ma laga yaabaa iyada inaan kusoo barnaamijka taas mise hees kale noo dooreysaa?
May, waxaan hees kale waxaan noo dooraa oo albumkayga cusub oo taasna waan soo saareynaa, laakiin hees kale ayaan rabaa inaan
Noo suura gasho aan kusoo qaybta.
aan kusoo gabagabayno.
Inkastoo qeybo kale aan oo daawasho aan tusi doono dadka oo dhinaca videoha. Marka hadda waxaan soo gaarnay oo maleeya qaybtii maaragtay barnaamijka aan lahayn dadweynaha inaan hadal ku badino.
Ma fiicno.
Aad iyo aad. Marka waxaan rajeyneynaa in qaybtii heesta hadda aan kusoo gabagabeyn, laakiin intaan heesta kusoo gabagabeynin.
Heesta horta waxaa Heesta waxaa sameeyey- Waxaa sameeyey muusikiistaha weyn Cabdullaahi Afgooye.
Heesta ma yaa sameeyey? Maxay magaceeda?
Cabdullaahi Sheekh Ibraahim Cabdullaahi Afgooye la dhahaa.
Aad.
Waa muusikiistaha waa Beri Star awal, kooxda waa Beri Star ahaan jiray oo gitaarista ahaan jiray, haddana waa gitaarista, waa organiste, waa mu'alif, waa mulaxan. Isagaa heesta ayaa sameeyey, waana heesta macnaha ee ereyadeeda iyo laxankeeda iyo muusikeeda kulli isagaa iska leh.
Haye.
Waa hees macnaha iyadana oo hadda waqtiga hadda lagu jiro macnaha ka hadlayso, taas ayaan dadweynaha aan ka codsanayna inaan aan jeclahay inaan usoo bandhigo.
Aad iyo aad. Marka nu han vill sjunga så lambarkee waay heesta?
Tii hadda canjalada hadda maa tan kale waay.
Mid kale u dhiibaynaa.
Geedka noo damiye maaha? Ha, tan kale waay, waa ku jirtaa gedii kale canjalada kale halkaas isla ku jiraa bis.
Aad iyo aad.
Canjalada labaad dheh.
Cajalada.
Asaa hay bacday ku jirtaa.
Goyaan ka baqa hadda.
Jag bara sätta igång. Okej.
När vi skakar handen, jag sa till honom och slutet.
Vilket?
Jag sa till honom när han sjunger, jag säger skaka handen.
Och han sjunger
Nej, nej, han sitter bara så här.
Okej.
Sen jag skakar handen och säger hej då, sen vi kommer att redigera sen.
Okej.
I andra klippet.
All right, okej.
Ja.
Ja, kör låten då.